Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo lagu taba wadaniyad, islamarkaana la aaminsan yahay inuu taageerayaal fara badan uu ku leeyahay dalka iyo dibadda, ayaa dhawaaqay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu yaqaanaa badanaa inuusan ka hadlin sida mucaaradka markii kursiga uu ku fadhiyey 24 saacadood ay u dhawaaqayeen. Haddaba Farmaajo dhawaaqan uu dhawaaqay waa hiilo iyo fiiro macno ayuu leeyahay, laxamin fara badanna dabcan wuu u baahan yahay, laakiin qoraalka uu soo dhigay oo macno badan samaynaya ayaanu eegi doonnaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Waxaan si dhow ula soconnaa dhaqdhaqaaqyada ku aadan wax ka beddelka qaabka dowladnimada, hannaanka baarlamaaniga ah iyo habka doorashooyinka qof iyo codka ah iyo hannaanka xisbiyada badan. Wax ka beddelka qodobadaas oo aan loo marin waddada saxda ah waxay keeni karaan in dalka uu dib ugu noqdo xasilooni darro iyo hubanti la'aan. Sidaas darteed, in laga guuro hannaanka baarlamaaniga ah ee ka jira dalkeenna lana laalo xafiiska ra'iisul wasaaraha waa mas'uuliyad ka baxsan awoodaha hay'adaha dowladda, maadaama ay taabanayso masiirka dalka. Baarlamanka Federaalka Soomaaliya waxaa waajib qaran iyo mid taariikhi ah ka saaran yahay inay ka digtoonaadaan ansixinta qodobada taabanaya jiritaanka dowladnimada ee aan loo marin hannaanka saxda ah, kuwaasoo abuuri kara kalsooni darro bulsho iyo jahwareer siyaasadeed. Waxaan garowsannahay ahmiyadda ay leedahay in la maqlo codka dowlad goboleedka Puntland oo ka maqan madasha wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo matalaadooda ku aadan arrimaha masiiriga ah, taasoo aan looga maarmahayn dowlad dhiska Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin in ay hoggaankooda ku soo doortaan codkooda si xor iyo xalaal ah oo daafuran, waafaqsanna xeerarka iyo shuruucda dalka. Dhawaaqaasi ka soo baxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, haddii laxamo kookooban aan saarno, macnuhu waxaa weeye, waxa uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka digayaa khatarta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed haatan fadhiya Villa Soomaaliya, garwadeenkana uu ka yahay dowladnimada uu wado ee ah in la laalo xafiiska baarlamaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha, isla markaasna awoodda laga qaado baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya ay ku dhaqanto hannaan baarlamaani ah. Madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud sida uu doonayo, isla markaana aan laxamo badan aan saarnay masaajidda markuu ka dhawaaqayay, waxay ahayd in Soomaaliya laba xisbi loo sameeyo oo qura, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna loo sameeyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ka digayaa laalidda xafiiska ra'iisul wasaaraha in ay ka dhigan tahay in yacni awoodda dalka la marooqsanayo, oo haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, yacni madaxweynaha keliya uu talinayo, madaxweyne ku-xigeenku macnihii aanu wax awooda lahayn, baarlamanna awood aan lahayn. Maxaa yeelay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa lasoo doortay baa la rabaa in dadka la yidhaahdo. Macnuhu waa sida Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ku doonayo dalka doorasho inuu ku geliyo, waxaa weeye in isagoo ku yimaada doorasho dadban, haddana doorasho cod qof iyo cod oo dadban inuu dalka ku dhaquu doonaya, taasoo dadka handadaad iyo hanjabaad, hal goob doorasho ama hal deegaan doorasho keliya xayn lasoo ururiyo, waa doorasho dadban un.
Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu leeyahay innagu baarlamaani baan nahay, laakiin baarlamaani ilaahi hadda dadka ma fahamsana. Maa macnaa baarlamaani? Baarlamaani macnihiisu waa maxay? Baarlamaani macnihiisu waxaa weeye sida hadda baarlamanka inuu madaxweynaha noo doorto, shacabka baarlamanka ay soo doortaan, shacabka markay baarlamanka soo doortaan markaasi kadib in baarlamanka madaxweynaha ay sii doortaan. Annaga sidaasaan ku dhaqannaa hadda, laakiin waxaan rabnay inaan aadno qof iyo cod. Qof iyo codda Farmaajo uu rabay inuuna aadsiiyo waxay ahayd oo nimankan Damujadiid ay diideen oo ay ka hor yimaadeen waxay ahayd yacni xisbiye furan in qof walba taagtaa iyo tabartaa la yidhaahdo. Laakiin nimankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu tan hadda ay la yimaadeen baa waxay tahay tii dadbanayd oo laakiin magaca qof iyo cod ka ah oo jujuub ah oo haddana ku salaysan laba xisbi. Qiyaas shalay markay mucaarad ahaayeen Xasan iyo kooxdiisu iyagaa u ololeynayay in 80 xisbi, 100 xisbi la furto. Haddana maantay iyagiia waxay kuu sheegayaan laba xisbi. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ka digayaa dalka inuu haadaan ka dhacayo haddii baarlamanku ay qalinka ku duugaan oo ansixiyaan hindisaha Damujadiid ay wataan ee ah in dhammaan hanaankii dowladnimada aan ku heshiinay baarlamaaniga ahaa la inqilaabo. Yacni hadhowdii yaan la ila xisaabtamin weeye. Farmaajo wuxuu leeyahay war yaa la xisaabtamaya dadkan hadhowdii haddii baarlaman meesha uu ka baxaa? Yaa qabanaya? Yaa la xisaabtamaya? Yaa dhihi kara doorasho qabta? Yaa dhihi kara meeshaasaa qaldan? Marka Muuse Suudi Yalaxoo hadalkii uu dhihi jiray isagaa leh dhabbihii bay haysaa. Waxaana ka digay shalay hadalkan yacni xildhibaanada mucaaradka ahaa oo qaarkood shalay Farmaajo ka soo horjeeday ama dhammaantood, oo ay ku jiraan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay ku jiraan Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Ridwaan iyo siyaasiyiin fara badan, Cosoble uu ku jiro oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ah, ayaa shalay tolo warqad kulul soo saaray. Warqaddaasi waxay ahayd warqaddii ugu kululayd oy mucaaradka soo saaraan inta la og yahay inta la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqaddiisii waxay caddaynaysaa, tusaalena ay u tahay in dhabbihii saxda ahaa wadaniyadda uu hayo. Qolyaha mucaaradkana isla dhabbaha Farmaajo shalay uu haayey ayay ma arkaysee qaadeen, oo waxaa weeye in dastuurka la bedelo oo dowladdu yacni madaxweynaha awood aan awooddiisu ahayn dastuurka inuu faragashado mamnuuc waaye. Sidaasay lahaayeen. Farmaajo sidaasuu ku taagnaa, macnihii ha la kala saaro hoggaanka iyo dastuurka. Siyaasigu wuu isbedeli karaa, laakiin dastuurka, sharciga, institutionka siduu u yaallo wa. Haddaa Xasan iyo Damujadiidna waxay doonayaan institutionka oo dhan inay qallibaan, waana shaxda Ismaaciil Cumar Geelle ay ka socoto. Uu yidhi Dhadhaab ayaan meesha ka wareejinay Farmaajo meesha hadduu ka baxay. Haddaba walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, dhawaaqa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mucaarad iyo muxaafid qof waddankan ka naxaaya dhammaantood kama hor imaan karaan. Maxaa yeelay waddadii saxda ahayd ayuu hayaa dowladnimada. Yacni anigu aan danaysto ma ahan Farmaajo qormada uu soo saaray dhawaaqan. Waxaa weeye dalka ha badbaado, dalka yaan jahwareer siyaasadeed la gelinin, dalka yaan la kala geynin, dadka yaan la kala geynin. Muxuu sidaa u leeyahay? Haddii waddada Xasan Sheekh Maxamuud uu wado iyo saaxiibadiisu ay wadaan la qaado, maxay ka dhigan tahay? Laba xisbi ha la yeesho. Soomaali ma laba xisbi baa qaada? Waa maya. Labada xisbi yaa loo samayn, waqooyi iyo koonfur haddii la yidhaahdo, macnihii qabiili waay, waa qabyaaladii, waa qurunkii, waa wixii 1967-dii, 69-kii in la isdili gaaray, ma ogtihiin, oo milatariga uu dalka badbaadiyey. Dhabbahaasi hana marsiinina ayuu leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War dadkan way kala tageen, waa la isu soo ururinayaa, dun iyo dadba waa la ururiyaa. Soomaaliya maanta in laysu soo ururiyo, Soomaalida shanta qaaradood in la isu soo ururiyo, dadkeenna dhibaataysan meel walba lagu haysto, dowlad baana deeqda, isku dun baan nahay, isku dad baan nahay, dulmiga ha la joojiyo. War annagaa isdhibaataynay eh, dowladnimo aan u dhaqaaqno, mooryaannimo aan iska dayno. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhabihiisu waa sidaasi. Maxaa yeelay urur Irir Samaale waa dagaal, waa wixii Laascaana ka dhacay, waa kala qoqob, waa macnihii kala irdhayn, dadkoo la kala googooyo.
Waa sidii Hooley uu sheegay, siyaasadda Damujadiid Hooley bay usoo dhiibeen, iyagaa la soo hormaray. 80% baarlamanku waa Irir Samaale, Irir Samaalana dalkan xukumaaya, ciidamada duurka ku jirana waa Irir Samaale ee Shabaabka argixisada ah. Hoolayaa kuu sheegay. Marka dhabbihii Hooley uu macnihii Xasan uu usoo dhiibay ayuu ka digayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu leeyahay stop, enough is enough, joojiya waxaa qasaysaan Qasa, dhul waa dhacdeen, wax waa boobteen, xoolo way dhammaanayaan, berriyaana laydinka soo celin doonaa wixii hanti maguurto ah, nidaam iyo kala dambayn hadduu yimaado. Laakiin dhabbahan aad haysaan ma soconaysa, joojiya, shacabka iyo dalka god ha ku ridina, haadaan ha ka raaridina. Farmaajo laxankiisu waa sidaasi. Marka sidaasi awgeed qormada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macno weyn bay samaynaysaa. Qolyaha mucaaradka shalay dhawaaqayna way ku saxan yihiin in ay yidhaahdaan stop Xasan Sheekh Maxamuud, jooji faragelinta awoodaha baarlamaanka, sharciga, dastuurka. Aduu shalaa timaaday, berrina waa bixi, laakiin dastuurka awood uma lihid inaad beddeshid. Farmaajona sidaasuu leeyahy, adna awood uma lihid, adna awood uma lihid, qof awood u leh ma jirto. Ummadda oo dhan doorashada qofii codka ah qof walba waa inuu galaa, waa raacsannahay. Laakiin Puntland oo maqan waa iska dhaqaaqaynaa, annagaa heshiinay, that doesn't function, taasi ma shaqaynayso ayuu leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wada ogol, wadar ogol. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale.
Qaasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe Tigreya Irsamaale ahe Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe Tigreya Irsamaale ahe Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.